Look, we're going to win one way or the other. We're either going to make a deal or we're going to finish the job, okay? And it won't be tough to finish the job. I'd rather make a deal because I don't want to affect 91 million people. We can knock down their bridges in
Waa odaygii Trump indhabiriq ahaa oo daqiiqada ka hor warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu wacad ku maray in uu hal saac gudaheed ku burburin doono, dhulkana uu la simi doono kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan ay ku taagan tahay haddii aysan si deg deg ah u qaadan nabad iyo xal diblomaasiyadeed. Haddaba Trump ayaa faan iyo hanjabaad Iiraan iskugu daray. Arrinta meesha taalla hase yeeshee waxa ay tahay in inta badan hadallada Trump kasoo yeera Iiraaniyiintu ay faan iyo faduul un u qaataan, hase yeeshee aysan meesha ka qaadin oo hadalkan hadalka kulul ay ugu soo jawaabaan islamarkaba. Waan la wadaagi doonaa Trump iyo hadaladiisii ku saabsanaa maanta Iiraan iyo xaaladdu sida waqti xadirkan oo la joogo ay tahay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkula wadaagi doonaa Trump ayaa waxa uu ka warbixiyey oo ka hadlay isla khudbadan intii uu jeedinayey shalay mar asaga iyo madaxweynaha FIFA uu dhex maray call uu kaga codsaday weeraryahanka xulka qaranka ee Maraykanka u dheelaya ee la ganaaxay intii ay socotay ciyaartii u dhexaysay Maraykanka iyo sidoo kale Bosnia oo dib loogu soo celiyey ciyaartii. Macnaha ciyaaryahankan, sidaynu barnaamijkan ka horreeyeyba ku aragnay, waa la ganaaxay, kaar cas buu qaatay, khalad buu ku dhacay. Hase yeeshee islamarkiiba Trump ayaa waxa uu wacay ninka madaxweynaha u ah FIFA. Islamarkiiba FIFA barahooda bulshada waxa ay ku faafiyeen inay qodobka 27aad adeegsadeen, islamarkaasna xukunkii ninkan ku dhacay ama ciyaaryahankan ku dhacay muddo hal sanaa dib loogu dhigi doono. Halkaasna inta uu socdana haddii wax dembi oo kale uu kusoo baxo, dembigiisan iyo kaa marka uu galo la iskugu dari doono ama kan un lagu qaadi doono. Haddaba Trump ayaa si faahfaahsan waxa uu uga hadlay, waan la wadaagi doonaa hadalkiisa. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxa aynu ku dul istaagi doonaa arrin la yaab leh oo ka dhacday wadanka Thailand. Bal ka waran ayeydaadii toddobaad ama ayeydaadii lixaad oo 200 iyo ababaf sana ka hor dhimatay, hanti ay la dhimatay oo lagu duugay qabrigana lala geliyey, adiga, aabbaha iyo sidoo kale ayeydaana inaan wax wara ka haynin, si kedisa in qolo cilmi baarayaaluhu ay qabrigooda iyaga oo wuxuun astaan ah raadinaya ay qabrigeedii si kedisa ugu duldhaceen, kabacdina lafihii ay dib u qufeen iyaga oo markaas raadinaya in ay bal wuxuun cilmi baarisa ku sameeyaan, ay meeshaas ka helaan alaab ama hanti maguurto ah, kabacdina la raadiyey faamilkii iyo dadkii, hantidiina lagu qiyaasay qiimaheedu inuu gaarayo dhowr boqol oo kun haddii aysan milyamaadba gaarin. Haddaba waqti xadirkan oo la joogo waxaa la baarayaa DNA-gii ama ayeeyadii dadkan, awowihii dadkan ay ka fircameen si hantidan dib loogu siiyo. Waa arrin la yaab leh oo barnaamijka qodobkiisa dambe aynu ku dul istaagi doono. Hase yeeshee aynu ku horumarno Trump oo maanta weerar afka ku qaaday Iiraan. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Look, we're going to win one way or the other. We're either going to make a deal or we're going to finish the job, okay? And it won't be tough to finish the job. I'd rather make a deal because I don't want to affect 91 million people. We can knock down their bridges in one hour. We can knock out their energy supply, all of those big plants that they built, big, beautiful
Trump marka waxa uu soo jeediyey Iiraaniyiintu inay si deg deg ah nabad u qaataan, haddii kale waxa uu sheegay in ay dhammaystiri doonaan shaqada, shaqadaas oo ah sida uu sheegay in ay guud ahaan dhulka la simi doonaan kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan ay ku tiirsan tahay, sida buundooyinka, xarumaha korontada iyo sidoo kale kaabayaasha shidaalka iyo saliidda. Waxa uu sheegay Trump in uu door bidayo wadahadallada in horey loo sii wado, Iiraan iyo Maraykankuna ay ku guulaystaan in ay xal diblomaasiyadeed hawshooda ku dhammeeyaan, intii sida uu sheegay uu dhulka la simi lahaa ama uu burburin lahaa waxyaabaha ay ku tiirsan yihiin in ka badan 91 milyan oo Iiraaniyiin ah. Waxa uu sheegay in uusan doonayn ama uusan rabin in uu burburiyo oo uu dhulka la simo, meeshana uu ka saaro nolosha ay ku tiirsan yihiin in ka badan 91 milyan. Waxa uu sheegay Iiraaniyiintu in ay leeyihiin buundooyin aada u qurux badan, kaabayaal dhaqaale oo aada u qurux badan, maanta oo la joogana in aysan haysan lacag ay ku dhistaan haddii Maraykanku arrintan uu burburiyo ama uu dhulka la simo. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey in Maraykankuna uusan waqti xadirkan oo la joogo ku tala jirin in uu lacag siiyo ay ku dhistaan marka uu buundooyinka ka burburiyo. Haddaba arrintan waxay iskaga egtahay iska faan iyo odaygu caga juglayn uu wado. Waxaynu ognahay dagaal muddo dheer socday oo weliba Maraykanku markaas uu helayay gacmo shisheeyo oo caawinayay dhanka dhaqaalaha, dhanka sirdoonka iyo dhinac walbe.
Maraykanku inuu ku khasbanaaday markii dambe barqacad inuu iskaga soo tago. Iiraaniyiinta iyo marka Maraykanku haddii ay dhanka baraha bulshada iyo hadallada noqotana isma gaadayaan, way is yaqaanaan, mar dhow bay usoo jawaabi doonaan. Haddii ay saaxadaha dagaalka iyo dhanka madaafiicda in la islaqsiiyo arrintu ay timaadaan, sidoo kalena way is yaqaanaan oo fagaarayaasha dagaalka ayaa waqti yar ka hor laysku soo arkay. War jiraaba cakaaru imaan. Saacadaha soo socda haddii wax war ay kusoo kordhaan arrintan, barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaaye. Aynu u gudubno qodobka xiga. Ninka halkan idinkaga muuqda waa ciyaartooy kamid a xulka qaranka ee Maraykanka. Haddaba waxaa jiray ciyaaraha koobka adduunku intay socdeen, saacado ka hor ayaa waxaa lagu qabtay khalad intii ciyaartu ay socotay, kabacdina waxaa la siiyey red card. Haddaba ninkan waxaa laga madnuucay ama laga ganaaxay ilaa laba kulan oo fooda inagu soo haysa oo Belgium iyo Maraykanka ayaa xitaa dheeli doona, in uusan ninkani u safan karin ilaa labada kulan ee ugu horeysa ama halka kulan ee ugu horeeya. Haddaba Trump ayaa islamarkiiba waxa uu wacay madaxweynaha FIFA, isaga oo ka codsaday in ganaaxaas laga laabto. Islamarkiiba FIFA waxay ku dhawaaqday in ay adeegsatay qodobka 27aad, ninkanna ganaaxiisii laga laabtay, hal sano oo hadda laabana dib loogu dhigay, iyaga oo sheegay in ninkan uu ciyaaraha si caadiya ugu safan doono, wax ganaaxana waqti xadirkan oo la joogo guud ahaan aysan jirin. Arrintan ayaa si weyn baraha bulshada hadalhayn uga dhalisay. Haddaba Trump ayaa ugu dambeyn soo hadlay.
But all I did, I asked for a review because I didn't think it was a foul. And again, I'm good at this stuff. I didn't think it was a foul. I thought it was two great athletes that crashed into each other and got entangled. That was not a guy punching somebody in the face or anything that would be different. And I think it's a terrible if they wouldn't allow a top player, maybe the best, maybe among the best players on the team, to play. I
Trump waxa uu sheegay in uu si wanaagsan u xiiseeyey ciyaaraha, ciyaartanna uu si wanaagsan u daawanayay. Waxa uuna sheegay in uu arkayey ciyaartooygan Maraykanka ah iyo sidoo kale ciyaartooyga kale ee markaas ciyaarta ciyaarayay oo xawaaro sare ku ordayey, labaduna sida caadiga, sida uu sheegay, aysan samayn wax khalada, hase yeeshee laba nin oo aada u dheeraynaysa ay wax yar isku dhaceen, halkaasna khalad ka yimid wax yar, garsooruhu uu markaas u maleeyey ama referee-ga ciyaarta uu u maleeyey in halkaas khalad ka dhacay. Haddaba Trump waxa uu sheegay ciyaarta in uu si wanaagsan u daawanayay, uuna u jeeday meeshan inaan khalad weyn ka dhicin, sidaa darteedna uu la xiriiray madaxweynaha FIFA, arrintiina la xaliyey. Waxauna sheegay arrintan dabcan in uu Trump uu si weyn aqoon ugu leeyahay ciyaaraha iyo khaladaadka dhaca iyo waxyaabahan oo dhan. Marka Trump wuxuu leeyahay: "Anaa saxan, garsoorayaashii, kaamirooyinkii, daawadayaashii, waxaasoo dhan idinku waxba miinaan arkayn, ninkaana wax qalada muu gelin. Labada nin waxay ahaayeen laba nin oo weeraryahanaa oo aada u ordayay, xawaaro saray ku soconayeen, markaasay wax yar istaabteen, bahashan anaa saxay," buu leeyahay. Marka odaygu ciyaarta asagaaba referee ka ah, garoonku ku jira, wixii khaladoo dhacana gebi asagaaba saxayaba. Aynu u gudubno qodobka xiga oo ah mid la yaab leh. Wadanka Thailand ayaa dadyow baarayaal ah, waxaa jira dadyow raadiya lafaha bilow aadanka iyo waxyaabaha noocaasa si ay u ogaadaan bal dadyowgu taariikhdoodu meesha ay kasoo jeeda, macnaha dadka cilmi baarista sameeya. Haddaba dadkii iyaga oo shaqa maalmeedkooda iska wata ayay waxay heleen lafo dad bilow aadan ah oo mar hore ah. Baaritaan bay sii sameeyeen, meeshiibay sii qodeen, waxay ogaadeen lamaano dhintay 200 oo sano ka hor in ay meesha ku aasan yihiin. Haddaba lamaanaha taariikhdaas isku god ayaa lagu aasay, isku meel miyey, isku shil miyey ku dhinteen, isku habeen miyey naf baxeen, ma biyaa la tegay, lama oga ilaa iyo haddeer. Lamaanahaas waxa ay u geeriyoodeen iyo sababta isku meesha loogu aasay weli lama soo bandhigin. Hase yeeshee baarayaashu waxa ay sheegeen in horta la aqoonsaday DNA-ga oo dadkani ay ahaayeen Hindi asalkoodu xilligaas wadankan joogi jirtay. Marka waxaa la sheegay lamaanayaashaasu inay ahaayeen dadyow Hindi ah. Haddaba waxaa laga helay laba faragashi ama laba faraanti. Waxaa qoraysa wakaalada wararka ee ABC News, laba faraanti oo dahab ah ayaa laga helay markii la baaray gacmahoodii. Iyo labadan faraanti waa la qiimeeyey suuqa maanta marka la qiimeeyey, iyaga oo weliba looga yaabo dowladdu intay ka iibsato dadkan in ay noqdaan lacag aada u fara badan, maadaama arrintan noqon karto waxyaabaha madxafiyada la dhigo. Qiimihii markii la qiimeeyey waxaa la ogaaday hantidanu in ay gaarayso ugu yaraan dhowr boqol oo kun in uu ku qiimeysan yahay, hadduusan malaayiinba gaarayn. Haddaba waxaa la yidhi waxaa la raadinayaa DNA-ga dadkan, dadkii kasoo fircamay waxa maanta ka nool, waxaana laleeyahay hantidan ayaka ayaa iskale. Marka arrintan dadyowga iyo warbaahintu siyaabo kala duwan bay uga hadlayaan, waxaana la qiyaasayaa oo la faalaynayaa bal ka waran dadkii faamilkan kasoo jeeday ama fircankii faamilkan haddii maanta iyagoo oo faqiiriin ama nolosha hoose ku nool la dhaho hantida intaa la eg ayaa meeshan inii taalle, imaada, oo sidaas ay maalintaajir ku noqdaan. Dabcan arrintan waxa ay ka mid tahay Waxyaabaha dhif iyo naadirka ee adduunyada ka dhaca ee la yaabka. Haddaba halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni. Waa Hanad Soomaaliya oo idinle intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, nabadgelyo.